Shaydaan Cali Dheerow, dadkii Soomaaliyeed iyo gobolka Banaadir iyo bulshadii gobolka Banaadir iyo hooyooyinkii annaga waana garab taagan yihiin. Waa aamusin weyday, insha Allahu adaa lagu aamusinayaa. Cid ku garab taagan ma jirto. Dadkii waa kaa hor yimaadeen. Ilmaha yaryarkaa oo aad khaldaysid oo adigu aad u fadhidid geedaha hoostooda, hadday jihaadku dhabkaa yahay ama ay dhabkaa tahay inaad janno gelaysid, adigu isa soo qadin, gaariga ugu horreeyo qaraxa isku soo xir. Haddii kale dadka Soomaaliyeed waa kugu fahmeen, carruurtaadiina inay jaamacada kuu dhiganayaan. Wiilasha Soomaaliyeed iyo dhallinyarada yararkaana aad soo khaldaysid oo aad ku baabi'inaysid inay isku dadkooda isku halaagaan, isku baabi'iyaan. Runtii Shaydaan Cali Dheerow, dadkii Soomaaliyeed iyo gobolka Banaadir iyo bulshadii gobolka Banaadir iyo hooyooyinkii annaga waana garab taagan yihiin. Waa aamusin weyday, insha Allahu adaa lagu aamusinayaa. Cid ku garab taagan ma jirto. Dadkii waa kaa hor yimaadeen. Ilmaha yaryarkaa oo aad khaldaysid oo adigu aad u fadhidid geedaha hoostooda, hadday jihaadku dhabkaa yahay ama ay dhabkaa tahay inaad janno gelaysid, adigu isa soo qadin, gaariga ugu horreeyo qaraxa isku soo xir. Haddii kale dadka Soomaaliyeed waa kugu fahmeen, carruurtaadiina inay jaamacada kuu dhiganayaan. Wiilasha Soomaaliyeed iyo dhallinyarada yararkaana aad soo khaldaysid oo aad ku baabi'inaysid inay isku dadkooda isku halaagaan, isku baabi'iyaan. Runtii waxaan ugu baaqayaa marka dadka dhallinyarada ah oo Soomaaliyeed oo la khalday oo nimanka argixisada ay duufsadeen inay isaga tagaan, ka toobad keenaan, bulshadooda ay ku soo laabtaan. Dowladda Soomaaliya qof kasta oo Soomaaliya oo muwaadina oo aan gacan ku dhiigla ahayn ama dembiile ahayn horey cafis ugu fidisay. Ku soo noqda dadkiinna iyo dowladdiinna ku soo noqda. Waxaa laynii ballan qaaday inaad waxbarashana helaysaan, nolol midda aad ku jirtaan ka fiican aad helaysaan. Intaana halkaasaan farriintaa uga gudbinahayaa Cali Dheere iyo tiimkiisa manaxayaasha. Marka waxaan leenahay gabdhihii waa kuwaan, hooyooyinkii gobolka Banaadir iyo kuwii Soomaaliyeedba waa ku diideen. Maanta aad iyo aad bay farxad noogu tahay taageeradan aad ku wareejinaysaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka dib u xoraynta. Runtii taageeradan ciidanka xoogga keliya ma ahan, waxaa qayb ka ah dagaalka iyo halganka waddanka lagu xoraynahayo ciidamada deegaanka. Deegaan kasta oo dagaaladu ka socdaan waxaa ka mida dad Soomaaliyeed oo runtii qayb ka ah dagaalka socda oo ku dhimanahaya kuna dhaawacmahaya. Marka taageeradiinu keliya ciidanka ma ahane, dadka deegaamada iyo ciidamada dib u xorayntaba waa gaaraysaa. Runtii muhiim bayna noo tahay taageerada aad la garab taagan tihiin ciidamada iyo dadka deegaamada oo dib u xoraynta oo ayagana macawsiyada loo yaqaano meelaha kala gedisan oo waddanka ka dagaalamahaya ama difaaca qayb ka ah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa maamulka gobolka Banaadir, ururka haweenka gobolka, ururka haweenka Soomaaliyeed iyo dhammaan inta halkan runtii taageeradan iyo meeshaan xaruntan hogaamisa ama fikirkooda iyo dhaqaalahoodaba isugu keenay. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin hooyayaal. Runtii maamooyinka iyo hooyooyinka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, ciidanka dagaalamahaya oo furumaha ku jira waa wiilashiinnii. Hooyo Soomaaliyeed ayaa soo barbaarisay, hooyo Soomaaliyeed ayaa dhashay. Taas waa hiil wiilashiinnii weeye waxa dagaalamahaya. Saddex jeer baad noo hiiliseen. Mar waa wiilashiinnii waxa dagaalamahaya oo furmaha jooga, mar waa odayaashiinnii, marna waa ilmaha dhasheen. Markaanoo markii saddexaadana waxa weeye waa taageeradii xagga oo haddii Alla kuu ron yahay ahayd nolosha oo aad ku taageeraysaan furimaha iyo dagaalka iyo dib u xoraynta waddanka ka socota. Ciidanka xoogga iyo kuwa deegaankuna waa inii ogyihiin taageeradaas. Abaal badan baa idinkaga haynaa, waa idinkaga mahad celinaynaa, waana idinka guddoonnay. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaynaa taageeradiinna iyo runtii guubaabadiinna. Waxay nagu shubaysaa dhiig, waxay nagu shubaysaa damiirkeennay soo noolaynaysaa, waxay ciidankao dhan ku abuuraysaa inay dagaalka hore usii galaan, inay waxa laga filhayo ah in nala ka filhayo ah inaan dalkaanu xor ka noqdo kooxaha camaasiirta ah oo nolosha dadka Soomaaliyeed dhibaatada ku ah oo dadka Soomaaliyeed xasuuqahaya oo magaalooyinka qaraxyada la beegsanahaya. Taas inaanu waxa weeye hore ugu dhiiranno ayay waxay runtii nagu dhiirigelinaysaa. Idinkana runtii si macnaawiyana ayaa dagaalka ugu jirtaan. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waa idinka guddoonnay runtii taageeradiinna, waana idinka qabnaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa meel kasta joogaan ciidanka xooggu agabkaas idinkaga yimid hooyooyinkiin oo marna carruurtii haya oo aad uga tagteen, marna idin soo barbaariyey, waa idinkaga guddoomay. Meelaad joogtaanna idinkuna igala guddooma. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.